Sir qof kale haddaad rabtid inaad ogaatid, aad isbitaalada Soomaaliya, xafiisyada khidmooyinka bixiya ee dowladda iyo ganacsatada bangiyadooda iyo meelaha simkaaryada iyo wixii la midka ah. Hadalkaasi waxaa ka soo laabtay dhowr su-aalood. Sidee say macquul ku tahay qofka kale sirtiisa in la ogaado? Cidda dhahday waan kuu sheegaya, waan ku sharaxaya qaabka, laakiin arrin kalaa jirta oo ah nasiib darro. Dadka caadiyan waxay u maleeyaanba normal. Maxaan qarinayaa? Maxay sir ku tahay in meel aad tagto, isbitaal ah tusaale ahaan, kadibna dadka meesha fadhiya caafimaadkaada, familkaada, magacooda, wixaan inay macnaha fir ahaan aad leedihiin kada, oo qof kale iyo qof kale iyo qof kale ay maqlayaan oo la is ag fadhiyo? Arrintaas sax ma tahay? Ma arrin normaal ahaa? Kow. Labo, intaad bangi tagto, lacagahaadii inta kugu jirtay iyo inta maqan iyo inta saa iyo inta kada iyo in qof kale uu ogaado, sax miya? Waxaan xusuustaa ayaama aanan saa u fogeyn, taqriiban waxaan dhihi karaa isbuucii bar meelahaas mise 2 isbuuc meelahaas ka taqriiban, xilliga haddaan video duubaayo, meel noocaas oo kale ah ayaan tagnay. Marka annagaa noo shaqaynayay, nin kale ayaa shaqadii annagoo ay noo socoto soo galay oo warqado wata iyo mid kaleo isa socdaan, labadooda waa isku dhegan yihiin. Qofkaa kale ee annaga noo shaqaynaya meeshay ahayd intuu dhaho sug, warqadihii ka qaaday. Annaga waa fadhinaa meeshii. Markuu ka qaaday wuxuu leeyahay, adiga lacagta aad ku leedahay soo 200 ma ahayn? Haa. 200 accountigaada kuma jirtee, maxaan samaynaynaa? Macnaha afaare iyo deen la isku leeyahay iyo dad isku dhegan iyo khilaafkooda iyo arrimahooda iyo qofka inuunan lacag haysanin 200 laga raba iyo annaga maxaa naga galay? Dadkii arrintaas sir uma arkaan, waa normaal caadi, wax khusuusiyaad aho gaar ayaga udhexeeya uma arkaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi, PIN-kaada geli meeshaan, fair balance kugu jira. PIN-kii uu geliyey, balancing intuunan sheegin kan computerka waa haystaa mogtahay. Wuxuu yidhi, meesha waxaa kugu jira zero saan saan, adiga intoos sentiya kugu jirta oo kale yani. Okay, meelaha dukumentiyada dowladda, hebel hebel oo dhashay saan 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 saan, oo hooyadiisa kan kada ah, oo saan saan meeshaas ku dhashay oo kada degan, soo matid adiga? Haa, kaale inta imow, saan maxaan ku dhahay, meeshay u socotay, meeshay ka rabtay kada. Yani afaaraha qofkan dadkan kale waay loo ogeysiinayaa. Maxaa hadduu elefantan filayaa qaabkas arrimahan ay qofka kale ugu gudbayaan? Fadlan saf sameeya. Safkaasi wuxuu xalinayaa in la kala macnaha hormaro. Kow, nidaam. Labo, safka naftirkiisa qofka loo khidmaynayo dadka gadaashiisa ah waa inay ka fog yihiin xogaa. Nidaamkaasi meelo badan way leeyihin, waa sax, laakiin meelo badanna sidaasoo kale ma lahan. Waan ogahay inaan hadda in badan soo kabanayno oo fahmayno, laakiin isbitaalada toodana waa zaa'id ay halis u tahay. Fadlan arrintaa ka taxadara.